Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu salam, oo macnihiisu uu yahay in la kala iibsado shay mawsuufa la tilmaamayo oo aan mucayan ahayn, mid la cayimaan ahayn, oo lacagtiisiina la qadimayo, la hormarinayo, lagu bixinayo meesha heshiisku uu ka dhacay, shaygiina uu deyn ku ahaanayo qofkii iibiyey oo muddo lagu heshiiyey uu ku keenayo. Wuxuu sheegay inuu leeyahay shuruuddii iibka, waxaanaynu tilmaanay iibka uu la shuruud yahay inuu yahay albeycu fi dhimma, iibka dimada wax lagu kala iibsado. Waxaa kaloo uu sheegay inuu leeyahay shuruud dheeraadka ah shuruuddii iibka loo yaqaanay. Waxaa shuruuddaa ka mida tasliimu ra'si ilmaali fi lmajlis, in la hormariyo oo lagu bixiyo wixii shaygaa lagu iibsanayay la tilmaamay majliska ama halkaasi heshiisku ka dhacay. Haddii kale waxay noqonaysaa deyn deyn lagu iibiyey, iyaduna ma banaana. Shardiga labaad baynu ku jirnaa waa kownu lmuslami fiihi deynan, shayga lacagtiisa la hormariyey ee qofkii iibiyey lagu leeyahay ama laga sugayaa, sida magaciisaba ka muuqatay lafdu salamba uu tusinayo, waa inuu deyn ku ahaado qofkii iibiyey lacagta loo hormariyey. Shardi marka uu leeyahay waxaa looga jeedaa ay maa laabudda minhu, waayo kownu lmuslimi fiihi daynan shardi maaha, shardigii istilaaxigaa maaha, ee waa rukun, lianna adayniyata daakhilat fi xaqiiqati salam, waayo daynimadu waa mid xaqiiqada salamka ku jirta, xaqiiqada salamka ayay ku jirtaa. Marka waa rukun ee maaha shardi. Marka markuu shardi ku tilmaamayo wuxuu uga jeedaa laabudda minhu, wax lagama maarmaana. Shardigana culimadu waa u isticmaalaan wax kasta oo arrinkaa laga hadlaya lagama maarmaan u ah, yaanu shardigii istilaaxiga ahaaba noqonin ee haba ahaadaba rukune. Marka salamnimadiiba si kale kuma xaqiiqoobayso haddii shaygii la kala iibsaday aanu deyn ku noqon qofka iibiyey ee lacagtii qadintay. Falow qaala hadduu ihi aslamtu ilayka, waxaan kuu hormariyey hada thawba maradan fii hada alcabdi, addoonkaaganaan kuugu hormariyey inaad addoonkaagan iga siiso. Marka iminka bal halkan uu fiirso, almuslamu fiihi oo ah shaygii la kala iibsanayey dee dayn maaha, waaba addoonkan mucayanka halkan taagan weeye. Marka aslamtu ilayka iyo fii hada alcabdi laba isqabanaya maaha. Aslamtu ilayka baa macnaheedu wuxuu yahay lacagtiina waan kuu qadimay, isna waan kugu lahaanaya. Fii hada alcabdina dee waaba addoon mucayan ahoo la kala iibsaday, labadaasina isma qabanayaan, tanaaqud baa ka dhexeeya. Walihaada wuxuu uhi falaysa bisalamin, kaasi salam maaha, oo shardigii waxaa ka maqan daynimada. Walaa yancaqidu guntami maayo beycan, iib ahaana u guntami maayo fi ladhari, qowlka adharka marka la qabto, waayo dee lafdiga la isticmaalay baa lafdu salama, oo muu odhan ishtaraytu ama bictuka hada athawba bihada alcabd, maradan aan kaa iibiyo addoonkan aan kaaga iibiyey mu odhan, ee wuxuu isticmaalay magaca asalam. Asalam iyo albeycna lafdi ahaan erey ahaanna waa u kala duwan yihiin, axkaam ahaanna waa u kala duwan yihiin. Haddii markaa qasdiga iyo lafdigu ay iskhilaafaanna, sida qaacidada fiqiga ay tilmaanto, hal alcibratu fi lcuquud bilmabani walalfaad am bilmacaani walmaqaasid, wa qaacida maxalu khilaafa. Shaaficiyada iyo xanaabilada labadaba markaad eegto, tadbiiqu hadi alqaacida waa mukhtalif fi lfuruuc alfiqhiya, marba waxbay rajaxaan, marna lafdigay raacaan, marna maqsuudkay raacaan. Laakiin sida alasax ay ku sheegaan kutubta fiqiga marka la joogo, sida halkanba uu yihi fi ladhari, waa in la eegayo lafdiga oo maqsuudka oo qura aan la eegahayn. Marka qofka waxaa maqsuudkiisa ka muuqatay inuu iib u jeedo, laakiin lafdigu isticmaalay waa maxay? Waa lafdu salam. Oo inuu iib u jeedo waxaa tusinaysa cayimista uu cayimay shaygii uu doonayay inuu iibsado, uhi fi hada alcabda.
Laakiin lafdigu isticmaalay waa lafdu salam. Haddii lafdigii iyo maqsuudku ay iskhilaafaanna, lafdigii iyo macnaha haddii la idhahna waa lamidune, lafdiga ayaa la raacaya. Saasi weeye sida adharki fi lmadhab. Walow qaala hadduu yidhaahdo ishtaraytu waan iibsaday minka adiga waxaan kaa iibsaday thawban maro, thawbkaasoo sifatu sifada haystay kadaa sidaas, bi haadihi daraahimi daraahimtan aan kaaga iibsaday. Faqaala uu yidhaahdo kii thawbka lahaa bictuka waan kaa iibiyey thawbka sifadaa leh, incaqada waa guntamayaa beycan, beycaan buu u guntamaya. Waayo halkan lafdigii waa lafdu beyc, lafdiguun baa la raacaya. Ishtaraytu minka maxay tusinaysaa? Yacanaa inuu beyc arrinkani yahay bay tusinaysaa. Marka haddii lafdigii la raaco beyc buu noqonaya. Macnaha salamka ee ku guda jiraana waxba yeeli maayo, waayo lianna salamku waa nawc min anwaaci albeyc, oo magaca beyc wax hoos geli kara weeye oo hoos iman kara. Marka macnaha salamku haluu kaga jiraana dee waa inuu iibsaday thawb mawsuufa, aggaa macna ahaan salam buu ka noqonaya, lakiin lafdi ahaan beyc buu ishtaraytu minka buu yidhi. Marka lafdiga ayaa la raacaya. Waqiila waxaa la yihi salaman yancaqidu waa guntamaya salaman, salamaan buu uguntamayaayo lafdiga ishtaraytu lama eegaye, macnaha iyo maqsuudkaa la eegaya oo ah inuu thawbka uu iibsada uu yahay thawb mawsuufa, wixii mawsuufa ee la kala iibsadana iibkaa salam baa la idhahdaa. Walafdu laa yucaariduhu, lafdigan ah ishtaraytuna caaridi maayo, waayo dee salamka laftiisu beyc weeye ama shiraa waa yahay, lianna kula salamin baycun. Marka itlaaqu lbeyc cala salam waa itlaaqu lahu calaa maa yatanaawaluhu, waxyaabuhu koobsanaya mid kamida in lagu itlaaqay oo loogu yeedhay weeyaan. Waa haddii aanu lafdu salam ka daba sheegin, hadduu ishtaraytu minka thawban sifatuhu kada bihadihi daraahimi salaman, hadduu lafdu salam ka daba sheego iyadu waa ka duwanaanaysaa, salam buu noqonaya oo beyc noqon maayo. Athaalithu buu uhi shardiga saddexaad almadhabu maa tadamanahu waa waxa uu koobsaday qowluhu qowlkiisa uu yidhi almadhabu. Shardiga saddexaad qowlkiisa uu yihi almadhabu baa koobsaday. Shardigan markaa saddexaad waa maxalu khilaaf, oo labadii shardi aynu nihi waa la isku khilaafsanya, toddobada shardi Imaam alxarameyn uu sheegay salamka ayuu ka mid yahay. Marka khilaafka ku jiraana waa khilaaf turuqiya weeye, oo sabcatu turuq baa ku jirta shardigan saddexaad. Lihada buu ka cabiray almadhabu. Annahu arrinku wuxuu yahay idaa aslama hadduu hormariyo bimowdicin meel hadduu ugu hormariyo, mowdicaasoo laa yasluxu aan ku habboonay litasliimi, shaygii lacagtiisa la hormariyey dhiibistiisa, aw yasluxu ama mowdicaasi dhiibis waa ku habboonyayo la kala wareeg, walixamlihi walaakin hase yeeshee lixamlihi qaadistiisa shaygaas mowdica loo soo qaado mu'natun baa ku sugan, yacnaa kharash. Ishturita waxaa la shardiyi doonaa markaa bayaanu maxali tasliimi, meesha shaygan qofka loogu wareejinayo ama loogu dhiibayo caddaynteeda ayaa la shardiyaa. Wa ilaa haddaanu arrinku sidaa ahayn oo sidaa uu ka duwan yahay, oo meesha heshiiska lagu galay ay tahay meel shaygii lagula kala wareegi karo, amaba se meel lagula kala wareegi karo maba ahaba, meesha heshiiska lagula galay waa meel lagula kala wareegi karo, keenista halkaa la keenayana kharash ma wadato, falaa ay falaa yushtaratu, lama shardiyo in la caddeeyo maxalu tasliimka. Marka shardigani wuxuu ku saabsan yahay shaygan lacagtiisii la hormariyey ee la muddaystay halkii lagula kala wareegi lahaa in caqdiga lagu sheega ama heshiiska lagu dhex sheegaa miyay shardi tahay mise shardi ma aha? Sidaynu sheegnay khilaaf baa ku jira turuqi ah. Sida muctamad uu ka dhigayna waxay tahay waxaa la eegayaa meesha uu heshiisku ka dhacay, hadday tahay meel shayga lagula kala wareegi aan lagula kala wareegi karin oo laa yasluxu litasliim, meel shayga in lagula kala wareego u habboon maba ahaba, Saxara meel cidlaa iyagoo ban cidlaa maraya ayay heshiiska galeen, ama iyagoo dee diyaarad saaran dusheeda, ama iyagoo marka badda maraya saaran ayay heshiiska galeen. Marka maxalkii heshiisku ka dhacay waa hayru saalix litasliim, amaba se waa saalix litasliim laakiin waa meel lagula kala wareegi karo, laakiin in halkaa la keenaa waxay kalifaysaa kharash iyo hawl bay kalifaysaa. Markaasay shardi tahay maxalu tasliim in heshiiska lagu sheego halka lagula kala wareegayo. Ila meeshii heshiiska lagu gala meel lagula kala wareegi karo maaha, ama waa tahay laakiin hawl iyo kharash hadhow toolo muran uu ka dhalan karo ayay kalifaysaa. Marka waa in la caddeeyo maxalu tasliimki. Haddiise arrinku aanu sidaasi ahayn oo meeshu waa meel lagula kala wareegi karo shayga, ama lagulama kala wareegi, waa meel lagula kala wareegi karo ha, ama waa meel aan meeshu waa meel shayga lagula kala wareegi karo yasluxu litasliim, wax kharash iyo hawl oo ay kalifaysaana ma jirta in la keeno. Marka in la caddeeyo maxalu tasliimku shardi ma aha. Halkaa lagula kala wareegi karo keenisteedana aanu kharash ka dhalanahayn, halkaasuma maxalu tasliimkii noqonaysa, ha la sheego ama yaa la sheegin. Waayahay, musanifku wuu ilaaqay oo salamkii muajalka iyo kii xaalkaha muu kala saarin, laakiin tani waxay ku saabsan tahay fi salam almuajal, salamka muddaysan lagu heshiiyey shayga lacagtiisi inuu qadinto mawsuufka ah muddadaana uu ku keeno. Laakiin salamku hadduu yahay asalam alxaal, la leeyahay shaygaa lacagtiisa waa kuu qadimaya haddana waa inaad keento, isagu shardigan uma baahnaba, waayo maxalu tasliimku halkuu noqonayaa dee yatacayanu mawdicu alcaqdi litasliimi. Mar hadduu xaal yahay halka uu heshiisku ka dhacay ayuunbaa noqonaysa halka lagula kala wareegayo. Hadday iyagu bedelaan oo meel kale ay ku heshiiyaan, waa heshiiskooda ayay markaa ku shaqaynayaan. Marka halkaa su-aal baad iska weydiin kartaa, waxaad odhan kartaa oo salamku mar walba miyaanu muajal ahayn, xaalan miyuu ku ansaxayaa? Ha, madhabku waa sidaas, waana tanoo wuxu uhi wayasixu waa ansaxaya asalamu salamku xaalan, xaalo uu yahay mid filxaal la kala qaadanayo, markaa la kala qaadanayo, wa muajalan xaalo uu yahay mid muddaysanna oo shaygii lacagtiisa la hormariyey muddo loo qabtayna waa ku ansaxaya. Fain atlaqa haddaba hadduu itlaaqo salamkii oo lam yashtari taajiilan walaa xuluulan, markii heshiiska la gelaayey lama sheegin muddo, hadda in lala kala wareegayana lama sheegin, incaqada waa guntamayaa xaalan, xaalnima ayuu ku guntamayaa. Waxay ka dhigantay in lagu heshiiyey in filxaal la kala qaato. Waayey salamka muajalka isaga naska iyo ijmaacuba way ku sugan yihiin, shaygii lacagtiisa la hormariyey hadduu muddaysan yahay, oo aayaddana waa tusisay ida tadaayantum bidayn ilaa ajali musaman faktubuuh, iyo xadiidkii Ibn Cabaas man aslafa falyuslif fi shayin macluum fi wasni fi kaylin macluum wasni macluum ila ajalin macluum. Culimaduna way ku ijmaaceen sixadiisa asalam almuajal. Asalam alxaal iyo bayc lmucayan horta isaga kaa khaldamin, oo ma banaana fi salam an yakuna almuslamu fiihi mucayanan. Taa horaad usoo aragtay, shardiga labaad bay ku jirtayba waa inuu dayn ahaadaa baa la yidhi, inuu mucayan ahaado inuu xaal ahaadaana waa kala laba. Xaal marka laleeya macnaheed waa mawsuuf shayga la kala iibsaday. Waxaa lacagtan kuugu hormariyey khamiis ay sifadiisu sidaa iyo sidaa iyo sidaa tahay, mucayan maaha oo hadda adii keento. Marka waa salam oo shaygii dayn weeye, lacagtiisina waa la hormariyey, laakiin maxaa lagu heshiiyey inuu keeno maxay fi lxaal, oo muddadii baa meesha ka maqan. Marka waa bannaan yahay buu leeyahay madhabku, oo haddii salamkii muajalka ahaa uu banaanaaday ka xaalka ah ayaa banaanida u mudan, waayo salamka xaalka ah qarar kuma jira isagu. Shayga sifaadka alan lacagtan kuugu hormariyey filxaal la ii keen iyo muddo kadib ii keen, waxaa qararka ka fog asalam alxaal Ayaa ka fog. Marka waxaa la isweydiin karaa oo su-aasha meesha ka soo baxaysa ay tahay, mar hadduu xaal yahay oo shaygii tilmaanaa ee la kala iibsaday hadda keenba la leeyahay, maxaa salam lagaga sheegaya? Miyaa beyc caadiya lagu kala iibsado? Faa'iida ku jirtaa waxay tahay, haddii salam laga dhigo, waxa taasi ay fududeynaysaa ama ay banaynaysaa bayc lghaayib. Bayc lghaayib dee ma banaanayn, soo ma? Shay maqan oon horena loo arag, shayga ama waa in hore loo arkay, waa mucayan buu noqonaya markaana, ama hadda waa in la arkayo. Lakiin haddii salam laga dhigo, ila mawsuufun baa la kala iibsanayaaye, shay haa'iba in la kala iibsado ayay taasi banaynaysaa oo iibkiisa caadiga aanu banaanayn, laakiin salam ahaan uu ku banaananaya. Marka salamka xaalkaah wuxuu kuu sahlayaa shay haa'iba inaad iibsato oo bay caadiga inaad ku iibsataa aanay banaanayn. Faaidada labaadna waxay ku jirtaa waxay tahay alamnu min alinfisaakh, inuu fasakhmo ayaa laga aamin noqonaya, waayo wuxuu noqonaya mutacaliq bidima buu noqonaya. Ila hadduu mucayan yahay oo tiraa tusaale ahaan khamiiskan iga iibi, ama khamiiskaagii aan maalin heblaaye arkay ee aada xidhnayd iga iibi, shay mucayana baad iibsatay. Haddii khamiiska uu baabao, uu gubto ama la xadaba, dee iibku uu fasakhmaya. Laakiin haddaad salam ku iibsato oo tiraa khamiis sifadaa iyo sifadaa iyo sifadaale iga iibi, dee mid mucayanahoo baaba'aya oo markuu baabao iibku uu fasakhmayo aad iibsatay baan jirinba. Haddii xataa uu jira mid isagu uu ku talagalay sifaadkaa lahaa ee uu ku talagalay oo uu niyeystay inuu kaa iibiyo oo kii uu baabao, adiga waxba kaa fasakhmi maayaan, ila kaa si gaara umaad iibsane, shay mawsuuf oo tilmaamo labaad iibsatay, shaygii tilmaamaha lahaa inuu keeno ayuunbaa laga rabaa. Marka faa'iidada salamulxaal uu leeyahy waa taa. Saddexda madhaba kale waxay leeyihin shuruudda salamka waxaa ka mid ah ta'jiil, laakiin shay xaala mawsuuf ba ha noqdee oo filxaal la yska rabo salam laguma kala iibsan karo. Waxaanay deliishanayaan aayadda iyo xadiidka salamka markaa muddada u sheegay. Madhabku waa ka jawaabaya taasoo wuxuu leeyahy aayaddii xadiidkaba waxaa lagu qaadaya markuu yahay muajal, markuu nabigu leeyahay ilaa ajalin macluum, ay ida kaana muajalan weeyaan macluum, waa hadduu muddaysan yahay. Haddaanu muddaysnayna dee muddaba looma baahna. Wuxu uhi fain alaqa incaqada xaalan, haddaba uu ilaaqayo ma muddona ma sheegin, muddo la-aan iyo xuluulla heshiisku kumuu dhicin. Wlmuslimu fiihi mawjuud, shardigaas oo laga maarmaan, shaygii lacagtiisa la hormarinayana waaba joogaaba. Incaqada xaalan salaman xaalan ayuu noqonayaa. Wa qiila waxaa la yidhi laa yancaqid, haddaan ajal ama taajiil iyo xuluul midnaba aan lagu heshiin ee la ilaaqay. Tusaale ahaan uu yihi aslamtu ilayka 20 dolaara biqamiisin sifatuhu kada wa kada wa kada, oo aanu muddo sheegin, muddo la-aana sheegin, maba guntamayaba. Oo maxaanu u guntamahayn? Lianna alcurfa fi salam waa ta'jiil. Salamka waxaa looga bartay ama la isla yaqaana maxay? Inuu muddaysnaado, saasaa asalo ah, faxumila caleyh, marka taasaa lagu qaadaya. Xiinaidin marka taa lagu qaadana caqdigii dee baatil buu noqonaya, waayo dee ajal lama sheegin, soo ma? Ajal lama sheegin, ajashii baa majhuula, kaa fasid buu noqonaya. Wa qiila laa yancaqidu, maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa salamka curfi ahaan muajal buu noqdaa, soo maaha? Marka aanu muddo sheegin taajiil buu iskaga guntamaya caqdigii. Hadduu taajiil ku guntamana baatil buu noqonaya, waayo dee ajashii baan macluum ahayn. Wayushtarau waxaa la shardiyaa alcilmu baa la shardiyaa, ogaanshaa la shardiyaa ama garasho bilajali ajashii la garanayo. Oo hadduu muajal yahay xaal aanu ahayn, muddada labadoodu waa inay garanayaan, oo ajashu waa inay tahay ajal macluuma.
Waxay ka dhigantay in ishtaratu an yakuna alajalu macluuma, waa sida xadiidka ku xusanba, ilaa ajalin macluum. Oo macnuhu waxa weeye laa yajuusu biajalin majhuul aw mukhtalif, muddo aan la garanahayn ama iskhilaafsan oo kala duwan, waktigeedu kala duwanaan karo, in lagu muddeeyaa ma banaana. Tusaalehaan hadduu idhaahdo waxaan ku hormariyey lacag intaa leeg baan ku hormariyey, on kuugu hormariyey hadhuudhaadii keento inta 100 galaanoo hadhuudhoodii keento markay beeruhu soo go-aan. Beeruhu goortay go'i doonaan ayaa garanaya, hore u soo go'i karaan, dib bay udhici karaan, wax roobkiiyo arrimo kale ku xidhan weeye. Ama xujaajtu markay soo noqdaan, xujaajtu gooray soo noqon doonaan ayaa garanaya, diyaaradaba inay waayaan halkaa ku habsaamaan baa dhici karte, iyayna hore u soo noqdaanoo diyaaradu ay mutawafir yihiin. Ama wuxuu yidhi oo aad ii keento markaad awooddo eed xoola hesho, goortuu awoodi doono la garan maayo, taasi ma banaana. Fain cayana hadduu ama idaa qadima Zayd min asafar, Zayd markuu safar ka soo noqdo waa ajal aan macluum ahayn. Fain cayana hadduu cayimo haddaba shuhuur alcarabi, carab bilahoodii hadduu cayimo, bilaha carbeed oo alashhur alhilaaliya ah, bilaha markaa dayaxa loo tiriyo, aw lfursi aw shuhuur alfursi buu cayimay, reer Faaris bilahoodii oo nayruuskii iyo wixii weeyi, aw iruumi aw shuhuur aruumi, ama reer Ruum bilahooduu cayimay, kuwan miilaadiga aynu idhahnaa, jaaza waa bannaan yahay. Bilahoodu dee waxay doonayaan ba ha noqdaane, laakiin dee waa macluumu madbuuda, muddo la isla garanayo oo la koobi karo oo xad go-an leh, dee waa inoo faa'iideynaysa. Hadduu idhahdo tusaale ahaan bisha December 1deeda $100 baan ku qadimay ood iigu keento macaws noocaa iyo noocaa iyo noocaasa ood ii keento December 1deeda, waa ansaxaya, waayo dee waa ajal macluuma weeye. Alashhur alcarabiya iyaga waa bilijmac, khilaafba kuma sugna. Wain atlaqa hadduu itlaaqo ashahra bishi, oo wuxuu yidhi bil kadib aad ii keento, ma odhan bil carabiya, bil furusiya, bil ruumiya, midna kuma qaydin oo kuma dabrin, bil un buu yidhi. Xumila waxaa lagu qaadi doonaa oo lagu fasiri cala alhilaaliyi baa lagu fasiri, bilahan dayaxa loo tiriyo, bisha shamsiga ah laguma fasiraayo, waayo dee curfu sharci baa sidaas, sharcigu hadduu shahri sheego tan hilaaligaabuu u jeedaa. Saasoo kale haddii sanad la sheegana oo sanadkan hilaaligaabuu u jeedaa. Ilahay baa yihi ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra, shahran halkaa waa la ilaaqay, soo ma arkaysa, bisheebaa loo jeeda alashhur hilaaliya. Marka axkaamta sharciga ah bilaha la xidhiidhaa waa alashhur alhilaaliya. Marka ashahru haddii la ilaaqo saasoo kale sana, taa qamariga ayuunbaa lagu fasiraya, mid kale lala aadi maayo. Fain inkasara haddii uu jabo shahrun bile hadday jabto, xasiba albaaqiya inta soo hadhay oo bilaa ayuu xisaabin, bilaa ahilati ayuu ku xisaabin doonaa dayax. Wa tumima waa la dhamaystiri alawalu kii hore jabayna 30 30 ahaan baa loo dhamaystiri doonaa. Markaa tusaale ahaan bishii Rabiicu lawal 15keedii ayay heshiiska galeen, waxaanay ku heshiiyeen 3 bilood kadib alaabtaa lacagteeda uu hormarsaday inuu keeno. Markaa dee saddexdii bilood mid baa jaban, tan dhexdeeda dee heshiiska la galay way jabanta, 15 cishaa dee ka joogo, 15kii kale way tegeen. Marka maxaa la samaynayaa? Bilaha kale waa labada bilood tusaale aynu bixinay marka la eego, iyaga soodaa loo dhamaystiraya. Rabiicu lawal iyadaba horta halkaa inaga dhigo inuu soo noqone, maxaa ku xiga? Rabiicu thani soo maaha? Rabiicu thani iyada waa la dhamaystiraya, waa la xisaabinaya, bil ahaan baa loo xisaabinaya, iyadoo isku dhamaystiran kowdeeda ilaa dhamaadkeeda bil ahaan baa loo xisaabinaya. Jumaadaabaa ku xigta soo maaha? Jumaadaadaa ku xigta, jumaada aluulaada ku xigtana bil ahaan baa loo xisaabinaya, kowdeeda ilaa dhamaadkeeda bil ahaan loo xisaabinaya. 2 bilood soo maya halkaa kuma dhama. Bishii kale maxaynu ka haynay? 15 baynu ka haynay soo maaha?
15 baynu bisha saddexaad ka dhamaystirayna, jumaadulaakhir ayaynu 15 cisho ka gelayna, oo 15-ka jumaadulaakhir marka la gaadho ayay noqonaysaa saddexdii bilood inay sidaa ku dhammaadeen. Marka bilaha oo dhan jajabin mayno, isku buuxbuuxin mayne, bishaa jaban mooyaane kuwa kale sidoodaynu uxisaabinayna. Tii jabnayd un baynu buuxinaynaayo, kuwa dhamayska tirani markay dhammaadaan ayaa ta ku soo xigta aynu ka buuxinayna oo intii ka dhinayd aynu ku buuxinayna. Halkaa markaa litacaduri ictibaari alhilaali fiihi, markaa dee bisha dhexdeeda heshiiska la galay in la dhammaystiro oo bil kowdeedii laga bilaabo ilaa dhammaadkeedii ma suurtoodo, soo ma? Ila way jabtoo dhexdeedii baa heshiiska la galay. Marka maxaynu u noqonay? Cadadkii baynu noqonay, tiradii 15 cisho iyo heshiiska kaga jirtay, 15 kale oo labada biloode ku xiga, marka heshiisku 3 bilood ahaa aynu ka soo jarro ayuun baynu ku buuxinaynaa. Wal asaxu buu yidhi wejiga muctamadka ahi sixatu taajiilihi, muddayntiisu waa inay ansaxayso. Damiirku salamkuu noqonaya, salamkii muddayntiisu waa inay ansaxayso. Bilciidi ciid lagu muddeeyo, waa ciid la ilaaqay. Tusaale ahaan wuxuu yidhi waxaan kuu qadimay $100 oo aad iigu keento alaabta nooca iyo noocaasa, gaadhiga halkaa ka gashay intaas 6 bastoon aad igu keento oo sifadaa loo gaadhi hebel galo oo noocaas oo waxyaaba nooca sifaadkoodii buu sheegay, oo aad ii keentana ciidda, ciidun buu sheegay. Labadii ciidoodbana way dambeeyaane, mid lasoo dhaafay ma jirto, oo wakti labadii ciidoodba ka horeeya. Wa jumaada walasaxu waa sixatu taajiili, salamkii in lagu muddeeyo inay ansaxayso bijumaada lagu muddeeyo, warabiic iyaduna lagu muddeeyo. Wuxu uhi lacagtaasi ayaan ku hormariyey oo alaabta nooca iyo nooca iyo noocaasa aad igu keento jumaada kowdeeda, dee laba jumaadaa meesha jira, ama rabiic kowdeeda, laba rabiic baana jira, waa ansaxayaa buu leeyahy. Litaxaquq lismi bihi, waayo waxaa la odhan karaa oo loogu yeedhi karaa waa salam muajala, salam muddaysan baa la odhan karaa. Marka keebaa waaye labadii ile laba ciidood baa jire, ciideebaa lagu fasiraya ciiddaa u ilaaqay, jumaadada teebaa lagu fasiraya, rabiica teebaa lagu fasiraya. Wayuxmalu waxaa lagu fasiraya cala alawali ka hore, oo ciid hadday tahay labadii ciidoodba ay dambeeyaan, oo tusaale ahaan dee shacbaan bay heshiiskaa galeen, labadii ciidoodba way dambeeyeen, ciidda hore oo ciidulfitriya ayaa lagu fasiri, jumaada hadday tahayna ta hore ayaa lagu fasiri doonaa. Muqaabil asax wuxuu leeyay me ma ansaxayo litaradudihi baynahuma, waayo laba muddo oo kala duwan buu udhexeeya, ciid lfitr iyo ciid ladxa, jumaada alula iyo jumaada alaakhira, rabiicu lawal iyo rabiicu thani. Faslu yushtarau waxaa la shardiyaa kownulmuslimi fiih, shayga lacagtiisa la hormarinaya ahaanshihiisaa la shardiyaa uu yahay maqduuran mid la awoodo calaa tasliimihi, dhiibistiisa iyo wareejintiisa, cinda wujuubi tasliimi, dhiibistu markay waajibto inuu yahay mid la awoodo wareejintiisa ayaa la shardiyaa. Marka shardigani maaha shardi uu la gaar yahay salamku, waa shardi mabiic oo dhami uu leeyahy. Beyc haddii lagu kala iibsado, salam haddii lagu kala iibsadaba, alqudratu cala tasliim shuruudda iibka ee caamkaa mid kamida weeye. Marka waxaa la odhan karaa horeba wuxuu u sheegay musanifku salamku inuu leeyahay shuruuddii beyca eh, shardigana shuruuddii beyce guud buu ka mid yahay, muxuu si gaara uga sheegay? Shardi uu salamku la gaar yahay maahe. Wuxuu si gaara ugu sheegay lima yataratab caleyh min alfuruuci alaatiya, masaa'il baa ka farcami doonta marka beyca la joogo aan ka farcamahayn shardigaa ayaa salam marka la joogo ka farcamaysa, walihaada buu gooni u sheegay shardigan. Marka almuslamu hadduu salamku yahay xaalan, xaal alcaqdi waa in la awoodo, ila markaasaaba lala kala wareegayaaye shaygaa salamka lagu kala iibsaday dhiibistiisa ama la wareegistiisa waa in la awoodo. Hadduu muajal yahayna, in kaana muajalana cinda alxuluul, muddadii marka la gaadho waa in la awoodo in ciddii shaygaasaa lagaga iibiyey lagu wareejiyo, waa in la awoodo.
Marka markuu leeyahy maqduuran calaa tasliimihi bilaa mashaqatin kabiira, weliba taasaa shardiga, oo haddaan laba awoodinba shayga marka waktigii la gaadho wareejintiisa salamka ansixi maayo. Oo iib beyc oo dhami uu lahaa salamna uu gooni usii leeyahay ayaa meesha ka baxay. Waa la awoodaa muddadii marka la gaadho in la wareejiyo, lakiin waxaa lagu awoodaa bimashaqatin cadiima, mashaqo aada iyo aada u weyn, isna ma ansaxaayo, leanna mashaqada weyne shaygay ka dhalanaysaa waa ka gayri lmaqduuri fi sharci, sharciga dhexdiisa wuxuu ka dhigan yahay waxaan la awoodin. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay salli qaa'ima fain lam tastatic faqaacida, fain lam tastatic macnaheedu waa maxay? Haddaad kiciba kari weydaaba maya, haddaad kici karto laakiin kicistaada ay mashaqa ka dhalanayso ma awoodin. Marka ma tataratab caleyhi mashaqat kabiira fahuwa gayru maqduurin fi sharc. Sideedaba qudrada iyo istiaacada la sheegaya maaha shaygii in la qaban kari waayo un, ee macnaheedu waa maxay? Lamaba qaban karo, ama waa la qaban karaa laakiin qabashadiisa mashaqo iyo kadeed weyn baa ka dhalanaya. Labaduba waa gayru mustaaac fi sharc, waa mid aan la awoodin fi sharc. Shardigan maxaa loogu dhigay? Lianna almacjuusa can tasliimihi yamtanicu beycuhu, shayga aan wareejintiisa la awoodin iibkiisa mamnuuc ahaa, fayamtanicu asalamu fiihi min baabi awlaa. Salam in lagu kala iibsadaana mamnuuc bay noqonaysaa, si sidaa kasii mudanba. Dee salamka isaga qarar baa ku jira, walihada bu shuruud dheeraada, shuruuddii beyca dheeraadkaa uu yeeshay waa mabniyun cala algharar. Fain kaana hadduu yahay almuslamu fiihi yuujadu mid laga helayo bibeledin beled, beledkaasoo aakhara mid kale oo kii caqdigu iyo heshiisku ka dhacay aan ahayn, saxa waa ansaxayaa salamkii. In ictiida buu ansaxayaa haddii la caadaysto loo bartay naqluhu shaygaa soo raristiisa beledkaa kale laga soo raro oo beledulcaqdiga loo soo raro oo lilbayci iib daraaddii loo soo raro, in la iibiyo awgeed loo soo raro. Wa ilaa haddii kale miyaa oo shaygaa lamaba soo raraba, ama waa la soo raraa laakiin si naadira baa loo soo raraa, ama si badan baa loo soo raraa laakiin lilbayci looma soo raro, falaa yasixu salaamu, salamkii ansixi maayo. Markaa shaygii salamka lagu kala iibsaday beledka caqdu salamku uu ka dhacay lagama helaba, beled kale ayaa laga helaa. Wuxuu leeyahay in beledka laga helaa shardi maaha oo salamka waa ansaxaya, laakiin dee shuruud buu udhigay. Shuruuddu waxay tahay in loo bartay shayga horta beledkan in loo soo raro, oo haddii aan beledkan looba soo rarinba macduum oo kale weeyo salam ku ansixi maayo. In beledkan loo soo raro way dhacdaa, laakiin naadir ba u dhacdaa, caado maaha. Weliba loo soo raro lilbeyc, waa loo soo raraa beledkan oo dad baa keena, laakiin lilhadiya loo keena. Oo qof baa tusaale ahaan Ruush ku yaallaa shaygu, beledkeena tusaale ahaan lamaba keenaba, ama marmar iyo dhif buu soo gaadhaa oo looma baran oo lama caadaysan in la keeno, ama in badan waa la keenaa oo dad baa aada u keenkeene, laakiin iib ahaan looma keeno, waxaa loo keenaa lilhadiya, dadku hadiyad bay isugu keenaan. Salamka ku ansixi maayo. Sababtaan ugu ansaxaynina waa maxay? Lianna waa gayru maqduur calaa tasliimihi, waa mid aan la awoodin maxay wareejintiisa, xaggee laga heli doonaa de hadaan meesha la keenin. Walow aslama buu ihi hadduu hormarsado fiimaa shay ku hormarsado yacumu in badan la helo, yacumu wujuuduhu jiristiisu ay badan tahay, fanqataca uu go-o fii maxilihi wakti xaalowgiisiibuu go-ay, yacanaa waktigii lagu heshiiyey qofkani inuu keeno ayuu go-ay. Maxalihima waa maxili xada hoos dhig, wakti xaalowgiisii ayuu go-ay, caadadiisii buu khilaafay. Lam yanfasik fasakmi maayo asalamu fi ladhari, qowlka adharkaa marka la qabto waaya u go-aybe waktigii lala kala wareegi lahana waa la joogaay, maxaa xala? Mar haddii la yihi fasakhmi maayo miyaa la kala laalaadaya? Fayatakhayaru waa dooranaya almuslimu kii hormarsaday bayna faskihi buu kala dooranaya Salamkaa faskintiisa iyo wasabri sabir uu sabro xataa yuujada, ilaa shaygaa laga helaayo. Shaygan baycu salamka lagu kala iibsaday marka hore shay caama buu ahaayo aada loo helo, laakiin waxaa dhacday waktigii lagu ballamay keenistiisu go'ayba, waaba la waayey. Markaa wax la wareejiyaa meeshii ma yaalin. Wuxuu leeyahay horta iibkii ma fasakhmayo, salamkii ma fasakhmayo. Sababtaanu fasakhmayna waa maxay? Liannahu yatacalaq bidima. Qofkan lacagta qadintay baycu salam shayga lagaga iibsaday dee dimadiisu ku tacalluqay. Marka waxay la mid tahay uun iflaas ilmushtari bithaman, oo qof baa shay kaa iibsaday, lacagtiina waa kaa amaahday, muddaabay lahaydba, dabeetana muflis buu noqday. Iflaaskiisa miyuu ku fasakhmayaa bayci? Maya, laakiin khiyaar baad yeelanaysaa, soo ma? Inaad iibkii faskhiso iyo dee inaad iska sugto. Kana waa sidii oo kale oo shaygii qofku uu ku keeni lahaa in la waayo uu go'ay, salamkii kuma fasakhmayo, ile dimadiisu ku tacalluqee. Laakiin adigaa khiyaar yeelanaya inaad iska sabirtay ilaa la helayo iyo inaad faskhiso salamkiio waxaagii aada qaadato. Muqaabilku wuxuu leeyahay uu fasakhmaya, waayo waxay la mid tahay kamaa low talafa almabiicu qabla alqabdi. Ka warrama shaygii la kala iibsadee mucayanka ahaa hadduu baaboo iyadoo qofkii iibiya aan lagala wareegin, soo muu fasakhmahayn? Aafa samaawiya hadduu ku baaboo, soo iibkii muu fasakhmahayn? Thamankiisi muu yeelan? Tanna waa sidii oo kale oo almuslamu fiihi haddii la waayo waktigii la ballamay, waxay la mid tahay mabiicii oo baaba-ay, marka wuu fasakhmaya. Laakiin sida muctamadkii waa sidan. Dee waxaanay labadu ku kala duwan yihiin, bayc marka la joogo dee shay mucayana buu qofka xaqiisa ku tacalluqay ee baayaca dimadiisa kumuu tacalluqin. Laakiin baabusalam marka la joogo shay mucayana xaqiisa kumuu tacalluqina, muxuu ku tacalluqay? Dimada baayica oo almuslamu ilayhiga ah. Marka la leeyahay wuu go'ay, macnaheedu waa maxay? Maba jiraba. Marka waa la odhan karaa wuu go'ay, waa jiraaye lama iibinayo, magaaladii uu ka buuxaaye dadkii haystay baan kaa iibinahayn, inuu go'ay un bay lamid tahay. Amaba se beled kale ayuu yaalaa, waa laga soo qaadi karaa, lakiin haddii laga soo qaado inta la soo wadaabuu kharibmaya. Laakiin ka waran haddii beledkii laga helayo oo la iibinayo, laakiin thamanulmithli aanad ku helahayn, oo intii la siin jiray in lee kuma helaysa, inaad uga badano hadday doonto adcaafa ayaad ku helaysa. Ma la odhanayaa almuslamu ileyhi kan lacagta qadintay shaygii thamanulmithli hadduu ku waayey macnaa xaasilintiisu waajib kumaha? Maya, lama odhanayo, wajaba taxsiilu. Haddii shaygaa isaga $100 loo qadimay oo waktigii markaa uu wareejin lahaana uu $1,000 marayo, $1,000 waa inuu soo siiyo qofka u keeno, ila isaga ayaa kula ballamay. Haddii beled kale shayga laga helayo la soo rari karo oo aanu xumaanahayn, aanu kharibmahayna, waa waajib in la soo raro haddii beledkaasi uu dhow yahay. Walow calima hadduu ogaado qabla almaxili, intaan waktigiisii la gaadhin, inqiaacahu go'itaankiisa cindahu waktiga marka la gaadho uu go'ayo, cindahu damiirka ku jira maxilka u celi. Falaa khiyaara khiyaar lahu muslimka uma sugnaan qablahu ay qabla almaxili waktiga horti fil asax. Yacnaa waxay ku ballameen 6 bilood kadib inuu keeno, iyadoo 6dii bilood tusaale ahaan dee shanibe ay harhsan yihiin ama bile ay harhsan tahay, ayuu ogaaday waktigaa marka la gaadho shaygaasi inaan laba helahaynba. Hadda ma sii faskin karaa? Maya, hadda ma sii faskin karo, waayo waktigii xaq uu u yeelayna shayga in lagu wareejiyo lamaba gaadhinba. Waxaa kaloo dee dhici karta in arrintu ay isbedesho oo waktigii marka la gaadho shaygii la helo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.